Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa bur shushub aada u macaan badan iyo waxaan aan ku kordadaadinayo saan u sameynayo. Daawasho wanaagsan. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan macmacaan yaroo aada u fudud, laga sheekeyni karin, casirida caruurta. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa soo booqatid, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco. Burkaan isticmaalayo waa 3 bakeeri. Qiyaasta marka adiga isticmaalaysa ayay ku xiran tahay. 3 bakeeri oo bur ah, 2 bakeeri oo biyo qandac ah. Bakeerigaasaan ku cabiraya burka. 3 bakeeri oo bur iyo 2 bakeeri oo biyo ah isku filan, micnaha jileec aadna kaama noqonayo. Waxaan ku daray waa sokor. Bakeeriga 3 qayb markii loo qaybiyo, qayb kamid ah ayaan ku daray oo sokor ah. Waxaan ku darayaa hal qaado oo leebate. Marka u hore intaana si fiican iskugu qasaysaa. Wax walba hadday kuu qiyaasan yihiin wax kaa halaabayo ma jirto. Kadib cusbo yaraan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo oo ukun. Ukunta qasab ma ahan, waa ku dari kartaa waana ka dhaafi kartaa. Qofka rabo wuu ku darsan karaa, qofkaan rabin wuu ka dhaafi karaa. Kadib waxaan ku darayaa biyo. Biyaha waan soo qandiciyey. Biyo aada u karkaraayo ma ahan. Biyo aada u karkara haddii aad ku qastid kuuma soo qamiiraayo, saas ula soco. Biyo qandac ah ayaa ku qasaysaa. 2 bakeeri oo biyaan ku shubay saa ujeedaanba. Kadibna waxaa la rabaa inaad si fiican u garaacdid, sida canjeelada camal markaa garaacaysid camal, saasaa la rabaa inuu cuslaado. Hadda burka markuu saan yahay uma baahna inaad biyo kale ku dartid, wuu kaa jilcaayaa. Bur kale inaad ku dartid uma baahno. Si fiican u garaacaynaa ilaa asaga dhan isjiidjiid uu noqdo. Waan dhigayaa, markuu soo qamiiraan kusoo laabanaynaa. Ugu yaraan 15 daqiiqa dhigi kartaa. Hadda wuu noo soo qamiiray, waa ujeedaan, maasha Allah. Saasuu usoo kacay asaga dhan. Dhulkan jagjag ku siinaya wax yar si uu u damo. Dabeela ku jirto soomaha, kor uu usoo kacay. Dhinaca kale saliidaa dabka ii saaran, saliidaa rabaa inaan ku dubo. Qaab fudud oo u duban kartid asaga dhan uu iskula kaa wada ekaanayo, hal size uu kuu noqon karo ayaa rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Ha iloobin inaad like saartiin, asxaabtiina usii share garaysiin. Si fiican aad isku dhex gelinaysaa. Asoo saan haddii aad horaan ka duwaayaa wuxuu kaa noqonayaa wax babalaaran. Waa inaad mar labaad aad si fiican isugu dhex celisid burka. Halkaa waxaa iigu jira saliid qabow, saliid iska caadi qabow eh. Dabkan waxaa ii saaran saliid kulul, ma fahanteen? Saliidda kuleel markay noqoto dabkaa ka yareynaysaa, burkaa soo qabanaysaa, saasaa u tuujinaysaa. Waaweynaa ka dhigi kartaa, yaryariisaa ka dhigi kartaa. Haddii aad waaweynaysid wax waaweyn oo kaa noqonayaa. Yaryariis waa inaad ka dhigtid oo saa u tuutuujisid, saasaa ugu fudud oo aad ku dubi kartaa burkii oo dhan, maasha Allah, waqti badanna kugu qaadanaynin. Kadib qaadada u qaadanaysaa, saasaa ugu dhex wareejinaysaa si asaga dhan kor iyo hoos isku nooc uu u noqdo, hal kalar si uu u noqdo. Waa inaad saa qaadada ugu dhex walwalaaqdid. Saana kusoo duwaaya burkii oo dhan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhinaca kale waxaan diyaarsanaynaa baastamiirka. Tiishaa dhex gelinaysaa, kadibna waa ku dhex guraysaa si saliid oga dhamaato. Waxaan kor oga dadaadinaya wuxuu ahaa waa lowska shiidan iyo malab aan isku qasay. Sokorta la karkarinayo kanaa dhaamsama, kanaa ka fiican oo ka caafimaad fiican. Macaanba haddaad isticmaalaysid malabka iyo maxaan ku irahdaa lowska shiidan isku darso. Burkana aad u macaaneynayaa maasha Allah. Hal qaado oo lowska shiidan ayaa halkaa ku shubay. Kadibna waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo malab ah. Ka badanaa ku dari kartaa, hadduu kaa batan weel gooni ku shubanaysaa si markii loo baahdo loo isticmaalo. Lowskii iyo waxaan isku qasaa si fiican malabkii. Waxaa la rabaa kastoo inuu jilco. Hal qaado oo lows ah ayaa waxaan ku dhaha baaquli buuxu noqonayso markaa malabka ku dartid. Kastoo uu adag yahay waa ujeedaan. Waxaan ku darayaa malabkii. Saana la rabaa inuu kusoo baxo. Haddii aa heli karin lowska shiidan, malabka ku darsan kartaa. Dhinaca kaleeto waa ujeedaan, burkii waxaan kusoo gadiyey saxankaas ayaan kusoo gadiyey. Kadibna alaabtan isku soo qasnay, malabkii iyo lowskii ayaan ku kor dadaadinayaa.
Ugu dambeyntii sida uu kusoo baxay lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Casriiro aada u macaan badan, laga sheekeyni karin, yaa inaba caadi ahaan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, asxaabtiina usii share gareeya, insha Allah, si dad badan aan u helno saaxiibo idinka camal ah. Waxaan soo qaatay istikiinkaas, saasaa ugu suraysaa, saasaa loogu cunayaa. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Jazaaka Allahu khayran.